Soo dhaxliyo dhaba toosan baanahay.
Dhigiyo udub baanahay, dhagiyo sharaf baanahay, miyo garashaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo habeen wacan iyo suugaan iyo sooyaal oo sabti walba aad si toosa ugala socotaan telefishinka qaranka ee Jabuuti. Inta dalka gudihiisa naga daawanaysa iyo inta dunida dacaladeeda ku noolba, waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee murtida aan ku lafaguraynay. Barnaamijka habeen walba hal abwaan ayaanu kusoo marti qaadnaa. Waxa aan isku daynaa in guud ahaanba aan taataabanno qaybaha maasooyinku ay ka kooban yihiin, isla markaasina mawduucyo dhowr ah oo kala duwan in ay soo bandhigaan hal abuurka ama ragga ku talax tegey afka hooyo si wanaagsanna iyagu inay uga haqabtiraan bulshada. Isla markaasina dadkana daawanaya waxaan ka codsannaa in ay nala wadaagaan aragtida, dooda, macnaha ereyada afka idinkaa leh. Waa afkiinnii hooyo, hal abuurkuna idinka ayay markaa idin yihiin kaydkii afka hooyo. Isla markaasina dhinacna waa baraha bulshada aan odhan karo. Waxaan haddaba daawadayaal idinka codsanaynaa in telefonka aad la bakhaylin. Habeenkani caawana barnaamijka waxaa marti sharafka koowaad noo ah Maxamed Cali Bare. Maxamed waxa uu ka mid yahay kooxda Afarta Maris, abwaaniinta dhalinta yar ee hadda iyagu u curiya heesaha ay ku qaadaan. Waa suugaan maal aan idhaahdo. Maxamed maasooyinka kala duwan dhan walba waa kaalimo muhiim ah ayaa uu ka qaataa,
Naanasna uu leeyahay.
Naanaysna uu leeyahay oo waxa uu ku magac dheer yahay Abnawaas.
Abnawaas ayaa
Haddii aan Maxamed xaggaa uga baxo, Faarax oo caawa isagu inoo soo diyaariyey qaybta sooyaal oo bal ka hadli doona sifaynta quruxda iyo hilbaha haweenka, sidii raggii jacaylka ku caanbaxay eryadii ay ka yidhaahdeen, aan Faarax ku macsuumo.
waad mahadsantahay Maxamed. Caawa waxaan soo qaadan doonaa ina dhowr tuduc oo gabayoo Allah u naxariistay Cilmi Boodhari kolkii uu ammaanayey Hodan ama uu tilmaamayey hilbaheeda sidii uu nacam u ammaanay.
Waayahay, haye,
Dee horta raggaas hori hadalka been kama sheegin, marka ay ereyga tirinayaanna si anan ma taqaannaa dee aan lahayn xumaan iyo waxba iyagu sidiisi hadalka wuxuu yidhi: naasahan sidii hooto waran horay u soo taagan, debnahaagan hiif kaba aqoon hadalsan mooyaan, gudub halaxsi daymada indhahan hibada loo siiyey, qosol hanaqa soo taabayo, qosol hanaqa soo taabayo caashaq hurinaaya, ilka aan halkoodii ka lumin kalana hoosaynin,
Hanaq ajawar kalum kalena hoosaynin
sankeeda hanaankiiyo qorshaha hadiyad loo siiyey, dhabanadan hareeraha ka wacan halalac nuuraaya, sunniyaha habkoodaa u wacan hadal dhammayn waaye, luquntaa habkii geri lahaa hadal wax dhaafsiiyey,
qorshaha haye kawacan Allah nuuraay haye ha haye
luquntaa habkii geri lahaa hadal wax dhaafsiiyey, hanaan quruxsan waa taa indhuu ka xaqabeeleen buu yidhi.
haye
Waxaan ka
yani waa sifayn
maya ha waxaad ka yaabaysaa horta hooto ya. Wuxuu yidhi naasahan sidii hooto waran ya, waranka afkiisa yara yuuban ya, hore u soo taagan buu yidhi, dabnahaagan hiif kaba aqoon hadalsan mooyaane. Wuxuu ku leeyahay dabnaheedu hadal wanaagsan maahine wax kale ma yaqaaninba. Wuxuu yidhi gudub halaxsi, gudub halaxsi daymada indhahan hibada loo siiyey, waxaan ka helay qosol hanaqa soo taabayo caasha hurinaya buu ku leeyahay. Qosol wuxuu ku leeyahay markaad aragto ku dhacaya halkii halbowlaha ku dhacaya, qosol hanaqa soo taabayo caasha hurinaya, ilko aan halkoodii ka lumin kalana hooseynin buu.
Waa kalumina waa qosol xishood ku jiro.
Ha sankeeda hanaankiiyo qorshaha hadiyad loo siiyey buu ku leeyahay.
Hadiyad
Waxaan ka helay dhabanadan hareeraha ka wacan halalac nuuraya, sunniyaha habkoodaa u wacan hadal dhammayn waaye buu.
halaalac nuura wacan hadal dhamayn waaye.
Wuxuu yidhi luqunta habkii geri lahaa hadal wax dhaafsiiyey, hanaan quruxsan waa taa indhuu ka haqabeelay buu. Waa Allah naxariisto.
Waa Farax, intaad ku og tahay taariikh waa Cilmi Boodhari waa markaa ma hibe keentayba mise waa hawli keentay mise yani sugayntiisu seed malaynaysa?
Ha gabayga Cilmi Boodhari wuxuu ahaa hibo, wuxuu ahaa hiba keentay buu ahaa, hiba keentay buu ahaa.
Hibe keentay.
Waxaad uu ku ahaa hiba keentay marxalad kasti oo uu jacaylkiisu joogo ama wax laga weydiiyo waxa uu ku cabiri jiray Suugaan Ha, ma lahayn, lagama hayo in yaroo tiraaba, sheeko tiraab oo laga hayo Cilmi Boodhari ma jirto.
Joog ha Suugaan.
Sidii waa kii kolkii gabdhaha lasoo horjoojiyey, mataqaanaa ya hablaha loo keenay ee dhade hablayahow halkii qoomaneed ba ay qabateen. Mar kasta oo marxalad uu joogsado, waa kii sidii geel haya ama wax badan hawdka miranaayo ama hore lasoo joojiyey oo kore u heesaayo oo hoobe loo qaada iyo hadal walwaaleedka. Heblo marka hodan markaad tidhahdaanba waa soo hinqanaya wakiila mar kasta oo
Jawaabtiisaa ahayd inuu suugaan
suugaan ku cabirahaa. Markaa hiba keenta buu ahaa.
Marka ragga kale ee yani dadka luqadda afka Soomaaliga adeegsada jacayl dhab ah iyagu sidaa uga hadlay, hal abuurada fara badan ma ay jiraan mise intooda badan?
May, Inta badan waxaan ka hayaa nin jacaylkiisa Soomaaliya oo suugaanta ku cabiray kana buuxiyey lagana heli karo oo dhalintu maanta sheekadiisa hadday dib ugu noqdaan buwaagna laga qoray. Aan Cilmi Boodhari baan hayaa.
Waa hagaag, waa aan usoo laabno daawadayaal marti sharafka koowaad. Sidaan idiin sheegay, waa abwaan dhalinyar, waa mu'alif ka mid a kooxda Afarta Maris. Kusoo dhawow madasha, Maxamed. Waad markaa waxaad ii sheegtaa horta bal adiga iyo dadku haddii wejigiinu isku cusub yahay, laakiin kolley waxaad samaysay oo maqleen Afarta Maris badee heesaha ay ku qaadaan qaar fara badan oo aad samaysay baa jirta. Inaad isku barataanna way fiicneed haddaad hal ama laba ka xasuusato.
Hees ama laba heesood samaysay oo baxay
Waxaa haye.
Bulshadu dhegeysato.
Waad mahadsan tahay Maxamed iyo saaxiibkay Faarax, aadna waad u mahadsantihiin sidaa barnaamijkan iigu soo marti qaadeen. Marka horta magacaygaan saxayaa, Maxamed Cali baa tiri, Maxamed Cilmi Barha la yidhaha.
Maxamed Cilmi Bar.
Haddaan fankayga aan ka sheekeeyo, horta maihi nin waan weynahay oo fan weyn baan muddaan kusoo jira aan idhaaho malihi, laakiin in muddo dee la taabsan karo ayaan kusoo jiraa. Kooxda Afarta Maarsna waan la shaqeeyaa oo dadka wax ka tiriyaanahay. Haddii aan maaragtay kooxda Afarta Maaris jacaylka uma badno, waa heeso, waa koox qarana, waxay u badan yihiin baraarujin iyo wixii dee maaragtay dee wadaniga Iyo xisbiga.
iyo xisbiga. Madaxweynaha.
Markaa heeso xisbi oo badan baan tiriyey. Xitaa madaxweynaha waxaa jira heeso badan oo caam ahoo anigu dee muuqaal ahaan laygu garanayno, laakiin caam ah oo la garanayo se maaragtay.
Heestee baad odhan lahayd heesaha madaxweynaha waay uu adiga way ku dhiirigelisaa?
Bulsha geediga la mahastay EOJ, dalkeennana magac u yeelay EOJ, horumarka maanta muuqda EOJ ninkii maareeye wey EOJ. Iyo heestii markii joogtay howlgalkii ugu dambeeyey kambayga gobolka ahaydee ku xubnee Ilaahay saad noo xubneyneysay ayaa ka mid ah. Heesaha jacaylka haddaan sheego, Cali Nuur.
Cali Nuur.
Waa heeso badan baan u sameeyey. Waxaa ka mid ah siduu yidhi qur-aankeennu ruuxa, siduu yidhi qur-aankeenu qoralka baruuxa haysta ifka kuma khasaarayo ayaa ka mid ah. Meydka kuma quuree magaceedu noolow baa ka mid ah. Way badan yihiin dee, magaran.
Ish calaa erayo weeyaan, meydka kuma quureen.
Magaceedu noolow waxa weeyaan.
Aad baan u jecel.
Dadkana waan isku cusubnahay, laakiin maalmo dhaweyto ayaan markii ugu horreeyo filin aan matelin. Filinkaas odayaal, laba oday oo waaweyn baa igu qasbay oo yidhi waa mateli matel ad waxayga ma ahaan yidhi.
Maxamed Aadan Dugsiye.
Maxamed Aadan Dugsiye.
Jalaa noqoy ku
Noqon ku yidhi.
Iyo Cismaan Ceeleeye, weliba Cismaan Ceeleyaa layga keli waayey.
Waxaan leenahay weliba Maxamed Aadan Dugsiye iyo Cumar Aadan Dugsiye, Ilaahay xashka haydiga aqbalaan leenahay. Imika waxa ay joogaan
Ayaan deedna soo hadlay, uuna soo wada salaamay fanaaniinta soo salaamay.
Maxamed Ilaahay ka aqbal xashka.
Ilaahay annakana hana geeyo.
Hana geeyo.
Intii tagtana ha ka aqbalo. Filinkaa markaan matelay anigu nasiibo la-aan baan u matelay ya oo de waxaan matelayay nin hinaasaa ah, bakhayla, iska weynaaday, guursanayay imika hooyadii keligii ay leedahay. Hooyada waxay ahayd gabadha jilaaga ee weyne Xorriyo ayay ahayd. Markaas filimkii adigu waan
Kuugu horreeyey.
Ugu horreeyay wax aad la timaado.
Filimkii adigu qarxay, waxaa lai bartay nin la yidhaaho Cabdilaahi.
Aye.
Cabdullaahi Kenya. Aan ku soo laamo iminka iyo
Haye.
Bal maansada caawa aad noo hayso magaceed baa la
madashan.
Magaceed.
Maansadan waxaa la yidhaahaa shayba shaygii kama maarmo. Waxay
shayba shaygii kama maarmo, sax.
ujeeddadu ujeeddo xiriirsan oo intoon ka qaado bilow dhammaad ku dhammaanaysa maahayn, way sinasinanaysaa oo kolba weji bay samaynaysaa, laakiin rugdaceegu waa wax xaqiiqa.
Soco waay.
Waxaana ku yar jirta si yaroo komiga ambase kinaaya ah, maad baa ku yar jirta, ereyna uu xidhiidhinayaayo hadda beydkii dhacay iyo beydka soo socda mid baa xidhiidhinaya.
Maad
Isku xidh.
waaye.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim.
Haye.
Haddaan maansadii bilaabo, haddaan alifka loo marinin, hadba maado loo sheegin, maskaxdiisa qaydhiini ma akhrida ma iyo woowe, sida uu macnuhu sheegi arday macallinka ma maarmo.
Waaye.
Mid kalaan haddana taabsan, masagiya haduur tumaya kolka ay marwadu doonto marti inay ku sooriyeyso iyo mudanihii reerka midhiftiriddu wowdoore, mooyuhu tib kama maarmo.
Hooyuu tib kama maarmo.
Mooyuu tibka
Mid kalaan haddana taabsan, haddaad maanta ili doodid masalada warkaa tabini ood hayn muftaaxeega ma qancisay qof kula midahe, miisaan qiyaaskiisu murti hadalka kuma maarmo.
hay.
Waa run.
Murti hadalku kuma maarmo.
Mid kalaan haddana sheegi, kolka xaaja ay murugto dadku u ismaandaafo, maahays wax garanaynin iyo kaan malkada buuxin madalka ma arrimiyaane, sida xaaja ay mudatay male aabba kama maarmo.
Hay. Murti.
Male aabbo kama maarmo.
Male aba kama maarmo.
Sax.
Mid kale aan haddana sheegi, inkastuu nin yahay muuqda, inkastuu nin yahay muuqda iyo mudano la ammaano, hadday gaari miiqaan leh midigtiisa qaban weydo, ma og tahay waxba u dhimane, sida nolosha mahuraana marwo geesi kama maarmo.
Haye.
Asal marwagiisi kama maarmo, maasha Allah.
Maasha Allah. Haye.
Mid kalean haddana taabsan,
Haye.
qofkan nuun ii toosin een meheradoo doonin
Qofkaan muunidi een meherad
Doon ha.
mucaansada hurdiya jiifka kolka horeba waa mayde, baahi inuu macaashiyo ii dhiibta kama maarmo.
ii dhiibta kama maarmo.
Waa shoomeerka weliba saaqid.
Haa, mid kalaan haddana taabsan,
Haye.
Waaya.
mawle alla amarkiisa mustafuhuna loo wariyey murti labada daaroodba waa shay martabad roono muda laga gurtaa wacane, qofka muuminkee qaatay tawxiidka kama maarmo.
Lowri.
Mid kalaan haddana sheegi,
Tawxiidka kama waaye.
Haye.
islaan mudanihii qabay mid labaad la guursaday, markay warka maalintay maqasho meel baa go'doo heedheh maqanoo haddana jooga maankeegu weeyaane, inkastay maryay xidhato iyo heli masruufkeega wax kalaa u muuqdoo manfacuma dhadhamayee, kolka oday minyaro doono maseer dumarku kama maarmo.
Ha. Maasha Allah. Haye.
Mid kale kolka oday minyaro doono kama maarmo.
Kolkuu oday masayr dumarku kama maarmo.
Mid kaleaan haddana sheegi,
Waaya, sax.
Haye.
marti waxaa u xeereeya miriidkiiyo wanka u yooga waa geesi magac weyne, bakhayr eebba maal siiyey, haddaad gaajo macaluuli ma tagtood gelgelanaysid waa laga masaxay hooye,
Marti waxaa u xeereeya warku waa geesi magac weyn. Ee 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 ee
goortuu fuqruhu maago maalintay qadhaadhaato inuu midigta fiiqiyo deeqsi ficilka kama maarmo.
ee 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 inuu deeqsi ficilka kama maarmo.
Deeqsi ficilka kama maarmo. Maasha Allah.
Soco.
Mid kalaan haddana sheegi,
Mid kalaan hadda
Haye.
ogow maati quruxdeedu waa maamadii jihatay, inkastay haddii ay ka maqan tahay dantu meel fog kala geyso amba meydku kala qaado, malyuun jeerna aabbuhu ma macaan u soo tuulo muuqaal ma yeeshaane, mahuraanka ay tabani haddaan miinka ka caddeeyo ubad hooyo kama maarmo.
quruxdeedu. Waaya. Ah. Ee ee waaya. Ee hooyo kama maarmo.
Ubad hooye kama maarmo.
Mid kalaan haddana sheegi, gobyaa mawla ugu deeqay maansada abuurkeega kolkuu madar ka geeraari
Haye.
Kolkuu madal ka geeraare.
mahadhiya tilmaantiisa maskax inuu ku liishaamo dadka ereysan maqalsiiyo margashana iska ilaasho waa tala martabad badane, isna maax daroorkiisu hooyaali kama maarmo.
Ah. Ee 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 hooyaale kama maarmo.
Hooyaale kama maarmo. Maasha Allah. Waa inuu ilkada hooyaale.
Mid kalaan mid kalaan haddana sheegi,
Waaya.
Haye.
mid kalaan haddana sheegi,
Haye.
muddo laba jacayl beeray muxibbana wadaagayey midhahay ka goostaani waa qoys dhismoo wacane, kolka gacal ismaamuuso murti laysku gacan qaado gabadh miigan iyo geesi Marka la isguddoonsiini meher guurku kama maarmo.
Muddo laba Meher guurku kama maarmo, soco.
Mid kalean haddana sheegi, dal markuu xornimo qaato la masoobo dunidoo dhan, magac weynna uu yeesho, dadka xeer mideeyo, lagu miidho baxa iyo milatari difaaciyo, maareeyo wacanoo daacad ugu malkeeyo, muraadkooga fuliyiyo, madaxweyne kama maarmo.
Kama maarmo. Waka.
Mid kalean haddana sheegi.
Waaya.
Halkaas laba jacayl beeray baan idhi, waa labada isqabtay iminka.
Waaya.
Haye.
Laba calaf mataaneeyey, marwo iyo ninkeedii ah, isku milantay noloshoodu, maamulaya reer buuxa, hadduu muran dhexdood yaallo, maluhuna isweydaarto, maamuus ma yeeshaano, waxay magansadaan ceebe.
Isku milantay noloshoodu.
Sida muuqatee taalla amba lagu macaashayo, haddaan hadalka sii mariyo, qoysku wadajir kama maarmo.
Qoysku wadajir kama maarmo.
Mid kalaan
Asal.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
haddana sheegi, adduun maalmo weeyaanu, maleh waaritaan dhabahe, hadduu maydku ruux seegi, Mustafaw xabiibkeenni u mudnaa khalqiga oo dhan, iilka laguma mooseene, inkastuu muddaba joogo, qofka sidii ammaanada maalin inuu go'ayiyo, dadku geeri kama maarmo.
Ay. Allahumma salli. Dadku geeri kama maarmo.
Mid kalaan haddana sheegi.
Waaya.
Mid kalaan hadda, shayba shaygii kama maarmo, jawigaa mataaneeyo, tilmaam lagu marmayn weeyin, macno lagu qancaa weeyin, ujeeddada mulaaxdeeda qof kastoo maqlaaheedheh ka markhaati kici weeyin, maya uuna oran weeyin.
Shayba Haye. Haye.
Masafadan tibaaxeega majaraha u adkaynteeda haddaan marinka sii qaado oon weliba sii muujo mooliskiiyo odoraskeega, siday qeexi miimaydu.
Haye. Waaya.
Arday halkaasi waxaan wixii dhan isku arday macalinka ma maarmo, mooyuhu tib kama maarmo, murti hadalku kama maarmo, male aabbe kama maarmo, marwo geesi kama maarmo, ubad hooye kama maarmo, qoysku wadajir kama maarmo, deeqsi ficilka kama maarmo, dadku geeri kama maarmo, meher guurku kama maarmo, masayr dumarku kama maarmo, dalma maamul kama maarmo, beri midixda kama maarmo, abwaan maase tirinaayey hooyaale kama maarmo, qofka muuminkeed buuxi tawxiidka kama maarmo.
Macallin. Wixii oo dhan macallin.
Maasha Allah.
Halkaasay ku dhan tahay waaya.
Way socotaa.
Haye.
Mid kalaan haddana sheegi.
Wakaa.
Mid kalaan haddana sheegi. Ma sinee dadkuba garasho, qofba moodadii hadaldeh, maskaxdana la kala badideh, aniguna ninkaan degayn sheekada ka miisaayo, maangarashaday weeyin, masanuuniskay weeyin, midi iyo birkuma gooyin, waxa maqana aan sheegay amba aanan male ereyo,
Haye.
Waxa maqani aan sheegin.
aan sheegin amba aanan male ereyo, yaana laygu miisaamin, mala laysku geystaayey mudayaal afkood weeyin, ragna waa martabadiisa, mahmaa horaa tiriye, inuu ii masalo sheego qof kastoo mubaax weeyin, ka maqlaa qof ka maqlaayo ani weeyin, mugganiyo intaa mugganina intay daawan maalaysa deexdaydan salaan miin gargaarsiiyey, mahad weyne Eebbaa leh, caawan madasha kulankeenna
Waaya. Caawa madasha kulankeena.
nagu simay mudnaanteeda, hooyaalay hooyaalay hadal dhammaantiidee.
Waka.
Maasha Allah. Dheri milixda kama maarmo. Waa marka ereygaas tuducii aad ugu tala gashay.
Kuma jiro, anaa ku soo daray, bilcaan ugu soo daray. Waxa weeyaan waxyaalaha de eeg eeg eeg
Caadiga ah, dabiiciga ee aan la iska
Caadiga
oo maanta haddii aad Maxamedow aad cunto wax kastoo lagu casuumo milix lahayn, dee waxba dhadhan ma
wax walba dee wax kama maarmo.
Horta waxaan ku idhi Maxamedow,
yeelanaya.
Dhadhanba ma yeelanayo.
wax aan wax loo soo qabsan, maansada aan maansa loo soo qabsan, ama xigmadda aan xigmad loo soo qabsan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa bilaa markhaati ayay tidhaahdaa.
Ha. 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 Oo bilaa marag.
Ha, bilaa marag.
Ha.
Iminka haddaan maansadan maansa lamida soo qaado ama ag timaada ama murtida ay wadaagaan, Allah u naxariistee Cumar Daahir Cabdi
Ha. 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 Ha.
Exact.
ayaan soo qaadan doonaa. Wuxuu odhanayaa: allaa maaligoon cidda magasanine.
Ii kaadi abwaan. Ha, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Maxamed Cumar Buux.
Waa ku salaamayaa, soo dhawow walaal.
Waa salaaman tahay.
Waa yahay.
Maxamed Cumar Buux.
Waa ku maqlayaa.
Waa salaam.
Waan kaa qaadnay.
Haye.
Waxaan salaamayaa caawa maxay ahayd Suudaan iyo Soonyaal.
Waayahay.
Waxay cajabiyey ninkaa ka hadlaya magacaas.
Maxamed Cilmi Bare.
Maxamed Cilmi Baraa la yidhaaha.
Haa.
Maxamed Cilmi Baraa salaamayaa.
Waayahay.
Waad mahadsantahay.
Ayaan salaamayaa.
Haye.
Dad kala gaadhay buu caawa isku soo ceshay.
Haye.
Hadaladiisaaba xikmad leh.
Waayahay.
Waa hagaag.
Waxaan maxay ahayday mahaddaa ka helay.
Haye.
Madaxweynaha iyaga.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye.
Iyo madadiisa.
Waaya.
Iyo dhalinyarta cusub iyo kuwa kuwaayeelaba
Intaba waan salaamaynaa.
waa salaamantay Maxamed.
Waan ku salaamaynaa walaal, adigana waad mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Haye.
Waxaa jirtay maaso Maydhan la odhanayay.
Haye.
Maydhan.
Waa runtaada, waa runtaada.
Cumar Daahir Cabdi, Cumar Daahir Cabdi baa lahaa.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. In waxa uu yidhi: Allah maaligoon cidba magansanine, Allah Cidba magansanine, mid kaluu ka maarmayn buu marley muuqaal jiraayba mahadiyaabu.
Allah maaligoon.
Wax kasta oo jiraba Ilaahay lamaanu ka dhigu kule. Wuxuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay: masaftuu mukraha garow mahadiya, masaftuu mukraha garow mahadiyaa, maayadu atoorkay mahadisaa, marwaduba ninkeeday mahadisaa, ina meheradi daryeel bay mahadisaa, qufulkuba muftaaxuu mahadiyaa. Adigu wuxuu soo qaadanayaa Noloshaba inuu Ilaahay ugu talagalay
Waxay islahaa oo dhan.
labo
lab iyo dhidig, laba ana kale. Laakiin waxay cajabisay afarta labadaa kelmadood ka bilaabayo: Allah maaligoon cidba magansanini, mid kaluu ka maarmayn buu marley muuqaal jiraayo mahadiyaa buuri. Wax kastoo Ilaahay abuurayba
Inuu ka maarmin baa
lad uuna ka maarmin ayaa jira buuri.
Waa aad bay u fiican Waa horta hambalyo, aad bay u qurux badan tahay maansadu, in la xasuusiyo waxyaabahan kala maarmayn dadka.
Aad baan ugu hambalyeynaya. Anu waxaan ku leeyahay waa maase markhaati iyana dhahdaa.
Si xikmad Waa si xikmadi ku jirtana aad u soo diyaarisay.
Marag bay leedahay baan dhahdaa. Murtida haddii la waayo wax la garab dhigo, wax la garab dhigo haddii la waayo bilaa markhaati.
Waa Waxay ka dhigan tahay sal bayna lahayd.
Sal bayna lahayd.
Waa bal waxaad tudicii horaad noogu celin.
Tuduc baan akhrinaynaa imika maasada.
Waa meeriskii hore ayaad noogu celin, marka dadkuna ha ka qayb galaan waa macnaha iyo waa.
Dadkuna hay nagala qayb galaan insha Bismi illaahi raxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tuduca ugu horeeya wuxuu ardaygu ka sheekaynayaa haddaan alifka loo marinin, hadba maado loo sheegin.
Loo marinin,
Waa abwaan raalli ahow, kuley dad fara badan baad soo jiidatay caawa. Halo, halo, waa khadkaa kaa go'ay malaha, waa hayibad.
Haddaan alifka loo marinin, hadba maado loo sheegin, maskaxdiisa qaydiyey, ma akhrida ma oyowowe, sida uu macnuhu sheegi arday macalinka ma mar waayo Nabi Maxamed oo khayru khalqillah ah, Ilaahay markuu macalin u baahda buu Jibriil u sameeyey.
Loo marinin, Loo sheegin, Qaydiyey. Arday macalinka ma
Qof kastoo wax yaqaan macalin buu leeyahay. Ardayguna dee iskama aflaxayo dee haddii
Qofkan waxba aqoon yaa macalin u baahan macnaha, soo ma? Qof kastoo wax yaqaanina macalin buu u baahan yahay, oo yani macalin ma dhamaato.
Tusaale haddaan soo qaato anigiyo isaguba, Horta anigiyo iyo Abnawaasba, waxaan u malaynayaa Cumar Daahir Cabdi haddaanu na gacan qaban,
Barashada.
Allah naxariisto, Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha siiyo. In sugaanta waa la hidaystaa oo Ilaahay waa loo dhashaa, laakiin xeerasheeda waa la bartaa. Ya.
Xeerasheeda iyo nidaamkeeda iyo aad waa la bartaa.
Labadaa hadduuna annaga wana soo gacan qaban, Allah u nuuro, hadduu isaguna soo gacan qaban uma maleeyeen.
Aad iyo aad.
Iikaadi abwaanada waa halow.
Alo.
Waan ku maqlaa, soo dhawow, waa barnaamijkii Suugaan iyo Sooyaal.
Waxaan ku yidhi Maxamed.
Waan ku maqlayaa.
Waxa weeyaan Farxaan fara badane.
Waayahay Farxaan, waan ku salaamayaa abwaan.
Waxaan aad u salaamayaa marka hore adigoo Maxamed Cumar Nuuxa iyo abtigay Faarax Libaax.
Waayahay.
Waayahay.
Mar labaad waxaan salaamayaa Abnawaas.
Waa hagaag, uu kaa guddoomay.
Maasadanna aad bay noo cajibisay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa uu kaa guddoomay Farxaan, annaguna waa kaaga mahadnaqaynaa.
Mar kastana waan diidno, ma daadegaysid baan iyaa astaan tahay. Adiga waan ku hambalyeynanaa Farxaano.
Hay abti, hay abti.
Haye, waa haye.
Tuduca labaad wuxuu sheegayaa mooyaha iyo tibta.
Ma kala maarmaan.
Masagiya habuub, masagi waxa weeye waa tumaya, waa habuubka mukraha, masagiya habuub tumaya.
Waa kii Cumarna lahaa saftuu mukraha.
Masagiya habuub tumaya kolka ay marwadu doonto Marti inay ku sooriyeyso iyo mudanihii reerka mudhiftiriddu wowdoore ma YouTube kama maro.
Ee. Oka hufista in la hufo marka kala aadiyo. Soco.
Hay.
Tuduca labaad ee saddexaad ee ku xiga waxa weeyaan, maanta oo dhan haddaad sheekaysid ood maanta iska qaylisid oo wax muhiima oo murti oo qalbiga dadka taabanaya aad odhan weyd, ma qancaysidee.
Waa kaadi abwaan.
Hadal waa murtiya maama.
Halo.
Alo.
Haa, waan ku maqlaa.
Haa saaxib, barnaamijka waa banaa saaxib.
Waad ku jirtaa barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal. Haye.
Haa saaxib, aad iyo halkan ii salaamayaa.
Kaa qaad.
Waan kaa qaadnay.
Dhammaan waxaan salaamayaa maaragtay barnaamijka ummadda wada daawanaysa iyo inta madadaalinaysa.
Kaa qaad.
Waa kaa guddoonnay.
Saaxib.
Haa.
Ka xumahay. Waxaa ka go'ay khadka ka go'ay.
Hay.
Waxa weeyaan tuduca saddexaadii, haddaad maanta oo idin doodin masalada warkaa tabini ood hayn muftaaxeega, ma qancisid qofku la mid ah miisaan qiyaaskiisu murti hadalka kama maro.
Hadal waa murti iyo mahmaah.
Tuduca afraad waxa weeyaan, male inkastoo dee ninba reer u maamulayo, hadda aabba u baahan yahay.
Aabba kama maarmo.
Haa.
Kolka xaaja ay muranto dadku uu ismaandaafo maahays wax garanaynin.
Hay ha. Ha.
Inkaadi abwaan, telefonku wuu soo badanayaa. Halo.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cumar Buux, waa Xayaat Mustafa Meydel.
Waan ku salaamay Xayaad, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Soo dhowow.
Waxaan salaamayaa Abnawaas,
Waa yahay.
abwaankayga qaaliga, aad baan u salaamayaa oo marnaba iloobi karin albuumkaygii u horreeyay oo ii sameeyey.
Waa
Midda heeskaygii ciidda ahaa isagaa ii sameeyey oona iloobi karayn.
maasha Allah,
Maansadiisa caawa aad baan ula dhacay, saa darteed baan u soo hadlay.
maasha Allah Xayaad, waxaan filayaa inuu kaa guddoomay oo ku maqlayo.
Maasha Allah, waan ku salaamay xayaadii, waan kaa guddoomiyey.
Siciid Qumana nagu
Adiguna waxaad noqotay ardayad macalinkeeda yani aqoonsan.
aqoonsi iyadiyo Siciid Qumana halkan aad baan ka salaamaya caawa.
Waa hambalyo ayaan ku leenahay aad adigiyo saygaagaba waan salaamaynaa.
Aad baan ku salaamaya, aad baan u salaamaya.
Tuduca afraada ku xig waxa weeyaan, kolka xaaja ay murugto dadku uu ismaandaafo maahays wax garanaynin iyo kaa malkada buuxin madalka ma arrimayaane sida xaaja ay mudatay male aabba kama maro.
Male aabba kama maarmo.
Male aabaka
Haa haa. Tuduca shanaad waxa weeyaan, ninku inkastuu geesi yahay, warac uu yahay, halyey waxay u yahay, kolleyto naag baa ka dambayso, mar waa ka dambayso.
Mar waa ka dambe
Ninkuna haddii uu inta uu guursan maaha mas-uul buuxa, maalinta uu aqal galo ayuu guursadaa.
geesinimo waxaa buuxda.
Ha, ayuu buuxdaa, ha, ayuu noqdaa mas-uul.
Mas'uuliyadda kow tahay.
Markaas tuducani shanaad wuxuu sheegaya
Abwaan waxaa jiray abwaan aan asna soo qaato.
Faarax, waa kaa dhex gala, telefon baa inahaye. Halo,
Haa huno.
waa ku maqlaa.
Haa huno, waxaan salaamayaa moogtahay.
Haye,
Asalaamu calaykum.
waan kaa qaadnay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa moogtahay dhammaan labada rag ee kula fadhiya.
Haye, soo
Maansada moogtahay oo fiirada aada ii cajabisay walaal.
Waayahay,
maasha Allah. Haye,
Hambalyaan ilaahay walaal, hambalyo hambalyo.
waa telefishinka ka yar durug oo si fiican u hadal huno.
adiga walaalo
Haye walaal ma.
wayna hambalyeynaysaa gabadh.
Waa yahay, waa kaa guddoonnay. Waa haye abwan.
Wuxuu yidhi adoo hadalkan kaa yar dhex qabo raganimo kolkuu tilmaamayey, Allah u naxariistee Cilmi Xasan Cilmi Diiriye markuu tilmaamayey wuxuu yidhi raganimadu waa tii reerkaaga deeqdee rugta laga aloosay raadkeedu muuqdo.
Ha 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 ha
Marka waxaa la dhahaa mas-uulnimaba waa kow ka noqotaa qoyska.
ha qoys.
Ninkaad kaba ka tolan ninkabiisaa leegaa ninka xil markaa aad u dhiibayso ama aad eedheh, waxaa fiican inaad eegto horta halka uu ka soo tooso, halka uu joogo, inaad eegto.
Ha ha ha
Hay soco.
inkastuu nin yahay muuqda iyo mudana la ammaanay, hadday gaar meeqaan leh
Inkastuu yahay muuqdo iyo mudana la hee
ha
midigtiisa qaban weeyo, ma og tahay waxba u dhimane sida nolosha mahuraana marwo gees kama maro.
hee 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 marwageesa kama maarmo sidaa u dhigay aad
Ha ha.
ha
Qof tuduca lixaad waxa weeyaan, qofku Ilaahay baa irsaqa bixiyo.
ha
risiqa Ilaahay baa
Haa, Laakiin sabab weeyaan qof oo waxaa la maamaha carabiyaa tira qum min asubxi arrisq bayna alqadamayn, labadaada lugood bay dhexdooda ku jira risqaagu subaxa.
Inuu kala soco soco
Marka wuxuu ka sheekeynayaa qofka dee iska sexda dee
soco.
qofkaan nuunigii toosin ee mehero doodoonin macaansada hudiya jiifka marka horeba waa meyde baahi inuu macaashiyo ii dhiibta kama maarmo.
Ee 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 ee
Dee saaxiibka oo xaragoona qurux badan oo soo shaqaysto, saaxiib maanta jaad ii qaad, kama maarmayo.
waa run.
Ha
Shaxaadka kama maarmayo.
tuduca toddobaad waxa weeyaan waa tawxiidka iyo diinta.
Waaye
Alla mawle amarkiisa mustafuhuna noo wariyey murti labada daaroodba waa shay martabadoono muda laga gurtaa wacane qofka muuminkee qaati tawxiidka kama maarmo,
tawxiidka kama maarmo. Waa xaqiiqtaas,
kama maarmaysid.
waa xaqiiqiyadna.
Halo,
Alo, salaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaa Cumar?
Waa ku soo dhoweey, barnaamijkii baad ku jirtaa.
Maxaa Cumar, waan ku salaamayaa si fiican.
Waan kaa qaadnay.
Waan salaamayaa wiilaan.
Waa yahay.
Waxaan weydiin lahaa ninka saaxiibka Faarax Libaax.
Haa.
Maa doodisa ka dhaadda waa waayar baad ku raacdo, waxbaad sheegtaa ka dhimise waa tii waxbaad sii tirisaa heestii 2012-kii Yaasmiin Geeri samaysay.
Hee.
Calmashada la yaab leh taa wax ka dambaysa kaaba ayna ka dhe.
Waa caadi, waa kolley uu kuu jawaabi uu fadhiyaa.
Kolley waxaan odhan lahaa saaxiibkay, kolley murtidu anu waxaaban aaminsanahay in uu abwaanku ma taqaannaa godlado, uu horta wax habaysan wakti qaato.
Ha ha ha
Oo waxaan ka soo gaadhnay raggii hore inuu ereyga in la toddoba bixiyo sida gabadh caroosa. Kolkaa in la aamusaan anigu aaminsanahayba oo horta insha Allah la gaaxdo, wakti dhowna waad heli doontaa baan leeyahay.
La gaaxdo, la gaaxdo hore marka la gaaxdo.
Wakti dhowna xabad baad ka maqli doontaa leeyahay.
Waxaan filayaa daawade waa su-aashii Faarax uu kuu jawaabay. Waaye, sii soco.
Tuduca sideedaad wuxuu ka sheekeynayaa horta guurku dee afar Allah banaaneeyey, laakiinse gabadh lala guursaday dee waxaa ka imanayo.
Waan gartay.
Islaam mudanihii qabay mid labaad la guursaday, warka maalintay maqasho meel baa go'doo heedheh maqanuu haddana jooga maankeegu weeyaane, inkastay maryay xidhato iyo heli masruufkeega wax kalaa u muuqdoo manfacuma dhadhamayee, kolkuu minyaro doonto maseer dumarku kama maarmo.
Ee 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 hay ee ee Kolkuu minyaro doonto masayr dumarku
Odagaagii baa guursado adoo afar shanta maal adduunyada iyadoo hayso haddii layidhahaa iyo haddii layidhaha ninkaagii baa guursado mid labaad oo ma iga qurux badan tahan bay odhan.
oo wax kastaba maya, ay waa maqano joogaado,
Waa maqana joogaa qalbigeediiba yaa.
yaa maqan oo haddana joog. Waaya, soco.
Tuduca sagaalaad wuxuu ka sheekeynayaa deeqsinimada iyo bakhaylnimada.
Waaya.
Marti waxaa u xeereeya miriidkiiyo wanka u yooga waa geesi magac weyne bakhayl eebba maan siiyey haddaad gaajo macaluuli ma tagtood gelgelanaysa.
Ee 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 ee
Ikaadi malaa bakhaylkaasaa laga soo hadlaya. Halo, halo, waa ku maqlaa.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
وعليكم السلام.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa ku maqlaynaa si fiican.
Fiicana.
Barnaamijkii raallihiga ah oo ka yara durug telefishinka haddaad u dhowdahay. Haye,
Ambali waan ka leeyahay dee dhegeysanay inta ka dambaysana waxaan sugaynaa dee sugaano.
Waaya, adiguna adaa mudan,
waayahay,
Salaamaya.
adaa mudan.
waa adigaa mudan, waan guddoonnay. Haye.
Salaamay. Marti waxaa u xeereeya miriidkiiyo wanka u yooga waa geesi magac weyne bakhayl eebba maan siiyey haddaad gaajo macaluuli
Ha ha ha
Ee ee
ma tagtood gelgelanaysid waa laga masaxay hooye goortuu fuquhu maago maalintay danaanaato inuu midigta fiiqiyo deeqsi ficilka kama maarmo.
ma kolkuu meesha wax ka soo jeeda waayo ya
ah
Waa ilaahay baa daa nin baa nin hele malayi maxayga bataq baa layga waayey ya
ah
muxuu yidhi?
maxay naftaydan baa balaayo maxayga inkastoo helada tahay bataq baa layga waayey anigu ismoog baan ku dhacaa dee wax kastaba ilaahay wuxuu kugu muday waa wax
Unbaa ku dhacaa kolka
yani
ka
deeqsina ficil
ha deeqsigana ficilkaasaa qaadaya
lagama waya.
ficilkaasaa qaaday meesha bakhayl ka maago inuu maro lagama waayo isaga.
iyo ku dhacay. Haye.
Tuduca tobnaad waa caruurta.
Waaye.
Caruurta.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan la hadlayaa Abwaan Abunawaas.
Waa yahay.
Anigoo magacaygu Asad Cabdi Cismaan ah.
Haye.
Oo ka soo hadlaya xaafadda lixaad.
Haye.
Waxaan ka leeyahay Ilaahay waa ku mataystay oo ku siiyey abwaannimo, waa hibo Eebba kaama qaado.
Waa yahay.
Waana nigu kugu faraxsanahay, waana ku taageernaa, abwaan jiroo joogaana tahay. Ilaahay aa ku bacaaniya afkaaga.
Maasha Allah.
Anoona nikala reebin, kolley saddex abwaan oo meel wada fadhiyaa tihiin. Allaha cindigiina ni baareeyo.
Aamiin, aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa adigana intaa iyo in ka qiimo badan ba waxaan kaaga rajaynaya Ilaahay inuu ku barakeeyo maskaxda waa iyo jacaylada afkaaga hooy. Hay.
Tuduca 10aad waxa weeyaan ubadka iyo hooyada. Uga umaatay quruxdeedu waa maamadii jihatay, haddii ay ka maqan tahay dantu meel fog kala goyso, kala geyso, amba meydku kala qaado, malyuun jeerna aabbuhu macmacaanu soo tuulo, muuqaal ma yeeshaane mahuraanka ay tabani haddaan nuunka ka caddeeyo ubadhooye kama maarmo. Waxa weeyaan wax kastoo si kastoo u deebakuusto, wax kastoo subag iyo wax mamcaan aad ku maydhi, hooyo Wax uga mudan ma jiro.
Iyada wax uga mudan ma jiro.
Ya dhunkashad nin baa yidhi qumana ninka la yidhaha abeenka maxayga inkastoo dhafadiyo maxayga kama maydmaan, waxay tabayaan dhunkashadiiyo dabansalaaxi gobay ku jiro ayuu sameeyey. Waa ogtahay. Tuduca 11aad waa annaka hooyaala kaga maamulno iyo intii micinaaba
Hay.
Waaye.
Gobyaa mawla ugu deeqay maansada abuurkeeda kolkuu madarka madar ka geeraari.
Madal.
Madar.
Madar.
Haa.
Madal.
Waa madar, madarku waxa weeyaan Madar ka geeraari mahadiya tilmaantiisa, maskax inuu ku liishaamo, dadka ereysan maqalsiiyo, margashana iska ilaalisho, waa talo muhiim badane, isna maax daroorkiisu hooyaale kama maarmo.
Madal soco.
Waa abwan, su'aal haddaan ku weydiiyo, ninka madar iyo madal maxay ku kala duwan yihiin?
Madal waxa weeyaan, waa madal waxa weeyaan imika madal baan joognaa.
Imika madal baa.
Haa, madarkuna waa iyadoo dad badan uu joogo. Madar markay gabdho tahay meel madar ah oo dadku badan yahay weeyaan.
Haddaan Macnayno madar waxa weeyaan iyadoo invité dad halkaa ay dad noo soo fadhiyaan ay nagala qayb galayaan barnaamijka, invité nala jooga.
Imikana waa madal.
Waa madal innaguna fadhino adigu waxaan u daynaynaa.
Waa yahay.
Laakiin macnahaan way simanayaan. Madal.
Waxa weeyaan tuducan 12aad waa xagga jacaylka iyo midhaha laga gooso, labada qofee si wanaagsan taladooda u qaada ee si daacada u waxayso midhahay goosanayaan. Muddo laba jacayl beeray, Muxibana wadaagayey, midhahay ka goostaani waa qoys dhismo wacane, kolka laysku kolka gacan ismaamuuso, murtin laysku gacan qaado, gaari miigan iyo geesi marka laysku doonsiini, meher guurku kama maarmo.
Muddo laba jacayl. Muxibana wadaagayay.
Laguma yidhaahan dee aqalkaa taga oo halkaa taga lama yidhaahe.
Jiraba maaha.
Hadee.
Raggii baa loo samaynaya.
Haa. Maya, hade xalaalow dee xalaalow.
Waa meherku waa markhaatigii.
Guurku hadduuna meher lahayn wax jiraba maaha.
Hade maaha.
Meherkaa ka dhiga wax jira.
Haa. Maansada tuduca 13aad waxa weeye waa dalka.
Haye.
Socon.
Dalkeenani waan xorownay, Ilaahay baana siiyey, maasha Allah. Dunidaan ku beernay, haddana han xorowne hadduu maamul iyo military iyo midnimo ay iyo dastuur ay jirin, magac ma yeelanin. Ha, iyo geesuu miciina hadduuna jirin.
Waa Abwan, dal horta marka dowladnimo horta marka la dhaho, waxaan u malaynayaa, Maxamedow, inay tahay dad, dhul, ya Iyo xeer, soo ma?
iyo xeer.
Ya dhulkii, dadkii ku noolaan iyo xeerkii.
Waxa kale waa maamulka administrativeki.
Marka dee lasoo intaaba marka wuxuu ku leeyahay dowladnimadii buu ninkan tuduca
Dal markuu xornimo qaato, lama soobo dunidoo dhan, magac weynna uu yeesho, dadka xeer mideeyo, lagu miidho baxayo, militari difaaciyo, maareeyo wacanoo daacad ugu miciino, muraadkooga fuliyiyo, madaxweyne kama maarmo.
Madaxweyne kama maarmo. Waa fulintii.
Halo.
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 Waan ku maqlaa, kusoo dhawow barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal. Halo.
Waa Maxamed Cumar ba.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waan ku salaamaya, Maxamed Cumar.
Waa yahay.
Aniga Deeqaa la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan.
Waan salaamay Faarax Liibaan iyo
Waan kaa qaadnay.
Iyo Abnawaas.
Waan kaa qaadnay.
Haye.
Heese ka badan intaa waan ka haynaa.
Haye.
Waana kugu taageer.
Waa hagaag. Telefonkaa kaa yar googo'aya, ka yar durug meel telefishin haddaad garab joogto.
Hayahuna waxaan leenahay de Allaha kuu siyaadiyo, Allaha kuu siyaadiyo.
Degmo Xasan waan ku salaamay walaal, degmay waan ku salaamay.
Waa yahay, waa kaa guddoomay, kaa guddoomay.
Tuduca 14aad waxa weeyaan laba haddeera jacayl beedaan sheegaynay, iminka waa laba lamaaneeyey calaf.
Laba isqaba.
Kolkii hore guur baad ka hadlaysay, iminkana waa lamaanihiis guursaday.
Laba calaf mataaneeyey, marwe iyo ninkeediiya isku milantay noloshoodu,
Laba. Isku milantay.
noloshoodu maamulaya reer buuxa. Hadduu muran dhexdood yaallo maluhuma isweydaarto, maamuus ma yeeshaano, waxay magansadaan ceebe sida lagu macaashaayo amba sida muuqatee taalla amba lagu macaashaayo. Haddaan hadalka sii mariyo, qoysku wadajir kama maarmo.
Ha.
Waa
Haddii laismaqli haddii laismaqli waayo
Midnimo kama maarmo. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka inaad macnayso isku milantay noloshooda.
isku milantay waxa weeyaan waxa weeyaan ma kala leh waxba.
Milanshaha. Maya, isku milantay isku marantay noloshooda oo wadajir.
Isku oo muddo badan isqaba dee
Milanku waxa weeyaan waa iminka laba biyo oo iskale oo midabna aan ku kala duwanayn, macno kalena aan ku kala duwanayn, marka waa isku ekaadeenba.
isku biirsaday hade labada
Noloshoodii
Laakiin waa qoysku wadajir kama maarmo, ismaqal qoysku kama maarmana way.
kama maarmo.
Waxa weeyaan
Adigu way noqon lahayd, laakiin qoysku wadajir kama maarmo. Haddaynan haweeneyda iyo ninku aanay si mid ah ay u simayn dee qoyska.
tani waxay ka hadlaysaa wadajirkan baa keenaya ismaqalka, wada noolaanshaha, isqadarinta, waxaan oo dhan yaa keenaya.
Waaya, waan socon. Qoys wadajir kama maarmo.
Tuduca 15aad wuxuu sheegayaa geerida.
Waay.
Waaya.
Hadduu kolley toban wada xakumanahay amba maalin buu soconi.
Waay.
Haye.
Adduun maalmo weeyaanu mala waaritaan dabahe, hadduu mowdku ruux sheegi Mustafaw xabiibkeeni u mudnaa khalqiga oo dhan iilka laguma mooseene, inkastuu muddaba joogo qofka sida ammaanada, qof sida ammaanada maalin inuu go'ayiyo dadku geeri kama maarmo, shayba shaygii kama maarmo,
Allahuma salli wasallim.
Kama maarmo.
jawigaa mataaneeya, tilmaam lagu murman weeyi, macno lagu qancaa weeyi, ujeeddada mulaaxdeeda qof kastoo maqlaa heedheh mara wuu ka yahay weeyi, maya uuna odhan weyin.
Ha. Haye. Wey. Ha. Hey. Haye.
Masafadan tibaaxeega, masafada waxa waa maasada, masafadan tibaaxeega majarow adkeynteeda haddaan marinka sii qaado oon weliba sii muujo mooliskiiyo odoraskeega siday qeex miimlaydu haddeeto waa waxaan ku soo duubayaa wixii aan soo maro oo dhan.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmeen. Masafo, masafo, masafo maasa maahan, waxaan
Waa geedii ma?
May waa maha adu waa kinaayo waxaan u soo qaata dee macna
waa jiifto. Waa jiiftada. Adu waan ku fahmayaa iminka inagu iyagaan idhaahno aan idhaahna baa jira iminka waa jiifto.
Waa jaad ka mida. Waa
waa jiiftada waxaa la yidhaha anigu waxaan u qabta
jiiftada yaa masafanaya.
Masafadu haa waa jiiftada.
waa jiiftada.
Soco soco, waa jiiftada.
Marka arday macallin kama maarmo, mooyuhu tub kama maarmo, murti hadalku kama maarmo, male aabbe kama maarmo, mase marwo geesi kama maarmo, ubad hooye kama maarmo, qoysku wadajir kama maarmo, deeqsi ficilka kama maarmo, dadku geeri kama maarmo, meher guurku kama maarmo, masayr dumarku kama maarmo, dalna maamul kama maarmo, beri midaxda kama maarmo, abwaan naasa tirinaayo hooyaalay kama maarmo, qofka muuminkee buuxi tawxiidka kama maarmo.
Waa ikaadi abwaan. Waa halo,
Halo.
waan ku maqlaa.
Haye, maan sii daaya?
Waa barnaamijkii baad ku jirtaa, Sugaan iyo Sooyaal.
Haye.
Waa yahay.
Tani waa tu jacayl adeerow.
Ah.
Waa tu jacayl.
Haye.
Jacayl baan ka wixiyey.
Waaye.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Curadii jacaylkaay.
Ee.
Safkii daxayay.
Ee.
Caalinkii jacaylkaay.
Ee.
Caashiqii naftayday.
Ee.
Cilmigii kalgacalkaay.
Ee.
Cududii dareenkaay.
Ee.
Caadilkii kuumaa.
Ee.
Ceebkaa ilaashow.
Ee.
Waxaa tahay qof qiimo leh.
Waaye.
Taa intaada ku dhan tahay.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Magacaaga inoogu celi, magacaaga.
Haye.
Magacaaga inoogu celi walaal.
Aamiin adeer.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Belbelaan ka soo hadlay adeer.
Waaye.
Waa hagaag. Waa abwaan, hay, ku soo celi.
Waa ku soo celiya qaar.
Shiiba shay kama maarmo intaasaa daba dhigtay.
Maya, weli weli dhegeystuu kama bixin, daawadu kama bixin ayaan u malaynayaa.
Ha. Ha.
Ina aamin.
Adeer.
Ma markaagii ugu horreysay aad isku dayday baa?
Aa, kaaye adu waan buuxiyey.
Ya.
Sidaan u qoray kaaye waan buuxiyey.
Wuxuu ku leeyahay sidaan isku dayo waad buug waad buuxisay.
Haa.
32 pages mise 48 baad buuxisay?
Waxaan buuxiyey 48 pages.
48 pages waaya.
Hay.
Waxaan ku yidhi barnaamijku waa barnaamijkaagii.
Hay.
Ayna cid kasta oo sugaanta isku dayda ama afkooda jecel, barnaamijku waa barnaamij u furan.
Hay.
Dee inaad dareenkaaga kusoo tabiso had iyo jeer waa lagaaga fadhiya.
Hay.
Waan ku salaamaynaana, aad baan kugu mahadnaqayna.
Hay adeer, insha Allah.
Waxaan ku salaamayaa sheebe shaygii kama maarmo, jawigaa mataaneeya, tilmaam lagu marwen weeyin, macno lagu qancaa weeyin, ujeeddada mulaaxdeeda qof kastoo maqlaaheedeh ka markhaati kici weeyin, maya uuna odhan weyin, masafada intifaaxeega majarawu adkaynteeda haddaan marinka sii qaado oon weliba sii muujo mooliskii odoraskeeda siday qeexi miimleydu,
Ah.
siday qeexi miimleydu, arday macallin kama maarmo, mooyuhu tib kama maarmo, murti hadalku kama maarmo, male aabba kama maarmo, marwo geesi kama maarmo, ubad hooyo kama maarmo, qoysku wadajir kama maarmo, deeqsi ficilka kama maarmo, dadku geeri kama maarmo, meher guurku kama maarmo, maseer dumarku kama maarmo, dalna maamul kama maarmo, dani milixda kama maarmo, qof abwaan maasa tirinaaye hooyaale kama maarmo, ruuxa muuminkee buuxi tawxiidka kama maarmo.
Tawxiidka kama maarmo.
Mid kalaan haddana sheegi.
18 baa.
Ha. Ma sinee dadkuba garasho.
Waaye.
Qofba moodadii hadal deh.
Waaye.
Maskaxdana la kala badideh. Aniguna ninkaan degay sheekada ka miisayo maangarashaday weeyin, masanuuniskay weeyin, muddi iyo bir kuma goynin. Waxaan waxa maqani aan seegay amba aan malmalay ereyo yaana laygu miisaamin, mala laysku geystaayo mudayaal afkood weeyin, ragna waa martabadiisa mahmaa horaa tiriye inuu ii masalo sheego qof kastoo mubaax weeyin, ka maqlaayi ani weeyin, muganina intay daawan maalay sadeexdaydan salaan miigan gaarsiiyey eebbaana mahad weyndeh caawiyo caawa madashan kulankeedna nagu sumay mudnaanteeda. Hooyaalayey, hooyaalayey, hadal dhammaanteeda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad leedahay nacam intan dambe abwan waxaad leedahay haddaan wax xumeeyey.
Haa.
Afeef dhigasho.
Waa afeef dhigasho. Hataa wuxuu leeyahay haddii tala laygu biirsanayo ee dheh.
Diyaar baan u ahay.
Diyaar baan u ka qaadanayaana. Waxaan aada ugu hambalyanaya inta abwaanana soo martay. Waa ninkii ugu horreeyay madashan kulankeedan Ilaahay ugu mahadnaqay mogsanta.
Mara waaxid anaguna waan hambalyanaynaa Maxamed Cilmi Bare, abwaan Abnawaas, run ahaan oo dhalinta waktigan xaadirkaa ayagu ka mid ah ragga sida xawliga u shubaya murtida aad arkaysaan Maskax maalka ah, ballaha u barakeeya ayaan leenahay haddii aanu nahay baahiyayaasha.
Anaguna waan ku hambalyanayna. Loogana fadhiyo. Haddaan soo Ku soo xidho in abwan in riwaayad silsilad leh oo dhammaystiran ma isku dayday weli inaad samayso mise ajandaha ma kugu jirtaa?
Way igu jirtaa, laakiin iminka ilmuhu wuu dhashaa, wuu fadhi bartaa, wuu gurguurtaa. Iminka waxaan u malaynayaa inaan weli gurguuranayo ee weli socodkii ma gaadhin, waa ku tala jiraa.
Laakiin waxaad ogaataa kuwa looga fadhiya inaad tahay.
Insha Allah waan isku day, way igu jirtaa.
Horta aad baan anagu ku hambalyeynaa haddii aanu nahay baahiyayaasha barnaamijka
Sugaan
iyo Sooyaal. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad wuu kuu furan yahay. Mar kasta ood gaaxato oo mawduuc nolosha ka mid ah oo ka duwan ka horeed maanta keentay alla kugu dhaliyo ama aad yani adigu dareenkaaga ka yimaada. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu idin leenahay haddii aanu nahay baahiyayaasha barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal, ismaqal iyo arag dambe oo xiise leh haddii Eebba idmo sabtida dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.